Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu safar ku tegayaa ama waxa uu bilaabayaa safar xiriir uu ku tagayo wadamada Aasiya iyo sidoo kale Afrika. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu safarkiisa ugu horeeyay berri uu ku tegayaa saddex wadan oo kale ah Malaysia, sidoo kale Pakistan iyo sidoo kale Indonesia. Waxaana madaxweynaha wadanka Turkiga uu qaadan doonaa safarkaasi muddo 3 maalin ah. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa mas-uuliyiintan waxa uu kala hadlaya ama dalalkan inta badan xiriirka kala dhexeeya wadanka Turkiga, xaaladda ka taagan ama xaaladda Islaamka ee wadamadan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya wadamadan. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa 13-ka bishan markii uu dib ugu noobto wadankaasi Turkiga waxa uu safar ku tegi doonaa ama uu ku imaan doonaa wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn xilliga rasmiga ah madaxweynaha wadanka Turkiga uu booqan doono qaaradda Afrika, isla markaana Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay ugu horeeyaan, ayaa waxaa wararka ugu dambeeya aan helayna waxay sheegayaan in mas-uuliyiin hordhac u ah safarka madaxweynaha ay gaareen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa ee labada wadan ka tirsan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalalkan kala hadli doona dhaqangelinta xiisadda xalinta khilaafkii u dhexeeyay labada dhinac ee Ankara ay soo gabagabaysay. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu ka hadli doonaa ama waxa uu kulan gaar ah la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa wadankaasi. Mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa lagu soo waramaya inay gaareen wadamada Bakistan iyo sidoo kale Malaysia iyo wadanka Indonesia. Waxaana la sheegay dhammaan mas-uuliyiintan inay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalinta beriya bilaaban doono. Soomaaliya xilliga uu imaanaya madaxweynaha wadanka Turkiga si dhaba loo moogo, laakiin qabanqaabadii ugu dambeeyay ayaa socoto. Mas-uuliyiin hordhac u ahna waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Bishii December 2024 ayuu madaxweynaha wadanka Turkiga shaaciyey inuu booqan doono Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu sheegay in uu kala hadli doono dhaqangelinta wixii lagu ballamay ama lagu heshiiyey ee Ankara. Haddaba wixii warar kusoo kordha safarka madaxweynaha wadanka Turkiga ee maalinta beriya bilaaban doona halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.